Culimada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Dowladda federaalka hooyo weeyaan. Hooyana waxaa la rabaa ilmaha inay soo duntaa la rabaa, inay qoobka kor ooga qaadaa la rabaa, inay kilkisha geliso ayaa la doonayaa. Dowladda federaalka waxaa leeyahay horta inay u naxariisato, muxuu ahaaye, dowlad goboleedyada inay u naxariisato, inay is affahmaan insha Allahu tacaala, oo ay soo dhoweyso oo fikraddooda ay dhegaysato. Taasaan oogu baaqayaa dowladda federaalka. Dowlad goboleedyadana waxaan oogu baaqayaa, waa ciyaalkii la dhalay. Ciyaalku mar haddii aan waalidkooda ayan baari u ahayn, caasinimo ayaa u dambaysaa. Mar haddii caasi ay noqdaanna, hadda waxaa weeyaan faa'iide ay helayaan adduunya aakhara midna ma jirto. Ujeeddada iyo hadafka la leeyahay oo Soomaali laga leeyahayna lama gaarayo. In dowlad goboleedyadana inay u dhegan nuglaadaan dowladda federaalka, baaqaas baan u dirayaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed oo ka mid ah culimada xerada Ifo ayaa bulshada qaxootiga ugu baaqay inay gurmad walaaltinimo u fidiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo dhowaan fatahaado ay saameeyeen.
Leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ummadda dhibaataysan waa in muxuu ahaayey mucaawano loo dira. Haddii 1 shilin aad dirto, $1 wuxuu la macno yahay 100uu la macno yahay. Haddii dhammaanteenna $1 qofkiiba uu diro, halka dollar wuxuu la macno joogaa 100 shilin. Dhammaanteenna min 100 shilin haddii aan iska qaadno oo 100-kaa shilin aan muxuu ahaayey aan u dirno dadka walaalaheenna ee biyaha ay halaagayaan, annaga kaalinteenna ayaan galnay. Li'anna maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahaa, ninba taagtiisa ayay qodax oogu tagtaa baa la yidhaahdaa.
Isla goobtii uu ka soo jeediyey sheekha hadalkan ayaa laga bilaabay gurmad dhaqaale lagu ururinaya, kaas oo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ee dhowaan fatahaaduhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan.
In musaacado loo sameeyo waxaa ila wanaagsanaan laheed weli inaan annaga aan iska bilaawno, maxaa yeelay 100 shilin waa hal riyaal, hal waxaa weeyaan dollar waaye, $1 waaye 100 shilin. Haddii muxuu ahaaye hadda aan iska bilowno, shaqo fiican ayaan qabanay, Ifo oo dhanna way nagu dayanayaan. War ma iska bilownaa annaga? Aniga ayaa koow ah, insha Allahu tacaalaa intii tabartayda ayaan bixinayaa. Qof walibana waxaan rabaa inuu yabooho wixii macnaha uu bixini karo. Aya waayahay, cafwan, Sheekh Cumar wuxuu leeyahay halkanaan mara ku fidsanaynaa, qof walba intii tabartiisa ah halkan ha soo dhiguu leeyahay. Haye, mara noogu fidiya halkan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.